Walilaahi asmaa'u lxusnaa. Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alraxmaan. Haddaba Alraxmaan, magacan Raxmaan macnihiisa maxaa waaye? Goormaa la dhahaa? Qur'aanka iyo sunnada ma ku soo arooray magacan? Hadduu ku soo aroorayna, siduu ugu soo arooray?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون، جزاء محصيها دخول الجنة.
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalaha Ilaah dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 20aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, Talaadadii lasoo dhaafay waxaan soo gelinay afartii magac oo iswadatay: huwa alwalu waalaakhiru waaldaahiru waalbaatin. Afartaas magac oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaan soo gelinay Talaadadii lasoo dhaafay, iyadoo halhalna way ka horreysay. Haddana maantana, insha Allah tacaala, waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno magac ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan. Magacaasna waxaa waaye Alraxmaan. Alraxmaan macnihiisa maxaa waaye? Qur'aankana siduu ugu soo arooray? Goormaa la dhahaa magacan? Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa magacan Alraxmaan kitaabka Ilaahay meelo badanuu aaga sheegay. Bal suurad walba bilowgeeda maxaa waaye? Bismi illaahi araxmaan Alraxiim. 169 mar ayuu Ilaahay kitaabka ku sheegay. 169kaas waxaa laga jaraa marka 113. Suurada Qur-aanka meeqaa? 114 waaye. Suurat Tawba bismi illaahi araxmaan araxiim ma wadato. Inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan araxiim Suurat Naml ku jirtana aayaday ka mid tahay oo suurad kuma bilaabato. Idan 169 waxaad ka jaraysaa 113, meeqaa kuu soo hirtay marka? 56 maraa noo soo hirtay. Marka 56daas mar, lix mar magaca Alraxmaan wuxuu muqaaran la noqday Alraxiim ayuu la noqday. Suurat Albaqara ugu horeysay ka bilaabanaysa, lixda aaya ma wada sheegayno, laakiin aayadda koobaad un baan kuu sheegaa: wa ilaahukum ilaahu waaxid, laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu Alraxiim. Marka magacan Alraxmaan lix mar ayuu wuxuu la muqaarana oo la yimid magaca Alraxiim ayuu la yimid, inta kale keligiisuu yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul idcu Allaha aw idcu Alraxmaan ayanmaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Culammada waxay ka qaateen aayaddan marka Alraxmaan inay tahay ismullahi alacdam. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu tacaala wuxuu abuuray waxaa ugu horreeyey waxaa waaye carshigiisa. Ilaahay markuu carshiga abuurayne wuxuu ku qoray: waraxmatii sabaqat qadabii. Raxmadana waxay ka timaadaa Raxmaankay ka timaaday, lianna Alraxmaan waa ismun lidaatihi. Raxmaan, kelimat Raxmaan waxaa waaye ismun lidaati illaahi. Waa sidaa darteed Qof ibni aadan lama dhaho qofkan waa Raxmaan, lama dhaho. Qofkan Raxiima waa la dhahaay, laakiin qofkan Raxmaan waa lama dhaho. Qofkan Melik waa la dhahaay, qofkan Raxiima waa la dhahaay, laakiin qofkan Raxmaan waa lama dhaho. Sababta aan loo dhihin Alraxmaan, kilmat Araxmaan waa sifa lidaati Illaahi subxaanahu wa tacaala, oo ma bannaano qof makhluuq in la yiraahdo Raxmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad dhan ayuu u bixiyey magacaas. Suuraddaas maxaa waay? Alraxmaan. Suurat Araxmaan waa naqaana, suuradda ugu macaan. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Allahu akbar! Si isugu xigxigta fiiri. Alraxmaan, Allaha Raxmaanka ah, callama alqur'aan, ibni aadankii qur'aankuu baray, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Ibni aadanka markuu abuuray sidii xayawaanka oo kale agama tegino, callamahu albayaan. Idan suuraddan maxay ku bilaabatay? Magaca Ilaahay ayay ku bilaabatay oo ah Alraxmaan. Culummada waxay dhaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu carshigiisa ka sheekeynayay Alraxmaan uu isticmaalay, magacaas uu isticmaalay. Alimaam Ibn Qayim raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: istawaa calaa awsaci makhluuqaatihi biawsaci sifaatihi, sifaat Araxmaan. Wuxuu Ilaahay abuuray waxaa ugu weyn carshiga waaye, kursiga carshigaa ka weyn. Kursigana Ilaahay wuxuu yidhi: wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Kursiga Ilaahay ayaa wuxuu ka weyn yahay cirarka iyo dhulalka dhan laisku daray. Carshiga Ilaahayna ka waran marka. Istawaa calaa awsaci almakhluuqaat, muxuu ku istawooday? Biawsac sifaat, sifaat Araxmaan, laana Ilaahay subxaana wa tacaala Raxmaan waaye. Alraxmaan suuradda ugu badanay ku soo aroortay waa suurat Maryam, 16 maray kusoo aroortay. Fiiri suuradda marka sidii ugu soo aroortay, qaar ka mid Arraxmaan ayaa example rabnaa inaan ka qaadano. Ayadda ugu horeeya kusoo aroortay waxay ka sheekeynaysaa Maryam markii loo soo diray malagii ay gees u soo baxday, ay rabtay inay qabaysato. Jibriil markuu yimid maxay tiri? Innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Ma dhihin innii acuudu billaahi minka, innii acuudu biraxiimi minka, innii acuudu bilmaliki minka. Raxmadday rabtaa inay qalbigiisa taabsiiso. Innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Isla markii Jibriil wuu soo boodo, wuxuu yidhi: inamaa ana rasuulu rabbik liahaba laki gulaaman zakiya. Waxba Ilaahay iga magangal, Raxmaanka iga magangelin, ha igu dacweynin, aniga Raxmaankaasaa isoo diray. Aayad kalaan qaadanaynay. Gaaladii waxay dhaheen: wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu u jawaabayna wuxuu yidhi: wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Hadal macaanaa jira Imaam Naysaabuuri raximahu llahu tacaala uu yidhi, wuxuu yidhi: dakaru ismu araxmaan, waxay sheegeen ismu raxmaanay sheegeen. Ina araxmaaniyata, Raxmaan, amhalathum. Raxmaan maadaam in markii Ilaahay walad u sheegeen, waxa gadaal u dhigayba oo loo hore laaga cadaabi waayo waxa raxmaaniyadda waaye. Xataa qaaluu maa qaaluu, alraxmaaniyata amhalathum xataa qaaluu maa qaaluu. Wailaa hadday saas ahaa lahayn, ay kilmat Raxmaan aysan ahaa lahayn, uluuhiya hadday ahaa lahayd, wuxuu yidhi icdaamay ahaa lahayd sheekadooda, meesha in lagu cadaabay noqon lahayd. Laakiin Raxmaan maadaamay isticmaaleen, Alraxmaan waa waasicu raxma. Culammada qaarna waxay dhaheen Alraxmaan awsac min Alraxiim, Alraxmaana ka xoog badan Raxiimka. Labadaas magac waa magacyada Ilaahay waaye, laakiin Raxmaan waxay dhaheen laba macnay ku sheegay. Macnaha koobaad waxaa waaye Raxmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifa lidaatihi inay tahay, uu qof kala la siin karin magacaas. Waxay kaloo ku fasireen Raxmaan, waxay dhaheen Waa Alla naxariisto, u naxariisto gaalada iyo muslimiintaba adduunyada markay joogaan, xataa xayawaanaadka u naxariisto, waxa dhan, gaal iyo muslim, caasi iyo mu'min, munaafiq iyo qof fiicanbo, Ilaahay wuxuu ugu naxariisto waxaa waaye caleesha magaciisa Raxmaan ah. Raxmaanna waxaa waaye wasicat araxma kullu adduun iyo aakharay noqonaysa, laakiin aakhara markay noqoto waxay noqonaysaa markaas Raxiim. Walaala, saa u jeedno, Alraxmaan iyo Alraxiim, Alraxmaan iyo Alraxiim waa isku soo noqnoqonoyin. Xataa bismi illaahi araxmaani araxiim waa soo noqonoyin. Raxmaan macnihiisa intaan ku joojina, Raxiim maxaa laga wadaa marka? Raxiim maxaa waaye? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiis u jecleh meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 21aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Alraxmaan, Alraxmaan iyo macnihiisa. Markaan kasoo sheekeynay ayaan waxaana Alraxmaan iyo Alraxiim waa isoo galgalaan. Alraxiima marka maanta ka sheekeynaynaa. Alraxiim, walaalayaal, waa magac ka mid ah magacyada Ilaahay ee wan wanaagsan. Magacaana daa'iman wuxuu khuseeyay waxaa waaye mu'miniinta. Ilaahay markuu Raxiim isticmaalo meelo badan, wuxuu khaas aga yeelaa mu'miniinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa kaana bilmu'miniina raxiima." Ilahay markuu ka sheekeyna, bal Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sifaadkiisa ayuu ku sheegay. Wuxuu yidhi: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Sifaat nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay inuu yahay raxiim ayuu ku sheegay. Idan raxmaddan, kilmad Alraxiim iyo Raxmaan waxay ku kala duwan yihiin. Raxiim waxay khaas u tahay waxaa waaye mu'miniinta waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay 114 meeluu ku sheegay. Kulligoodna waxay khusaysaa waxaa waaye mu'miniinta ayay khusaysaa, ama aayado kalo, Tawaab iyo Ghafaar, aayado kalo ay ku timid iyadoo la socoto. Sidoo kale waxay la timid iyadoo muqaaran la socoto magacyo kale. Afar magac ayay kusoo aroortay. Tan koobaad waxaa waaye Attawaab ayay kusoo aroortay, Tawaab Raxiim. Waxay kaloo kusoo aroortay iyadoo la socoto Ghafuur, Alghafuur Raxiim. Waxay kusoo aroortay Alra'uuf, Ra'uuf Raxiim ayay la socotay. Waxay kaloo kusoo aroortay iyadoo la socoto Alcasiiz. Afartaas magac iyadoo la socotana way ku timid Qur'aanka. Sunnada Nebigana sala Allahu calayhi wasalam axaadiid badanaa ka sugnaatay iyadoo kusoo aroortay magacyo kale iyadoo la socoto. Exampleka koobaad haddaan bixino waxaa waaye ducaduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baraayay Abubakar saaxiibkiisa, uu dhahayay: "Aqriso ducadan ataxiyaadka gadaashiisa," oo ahayd: "Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru adunuuba ilaa ant, faghfir lii magfirata min cindika warxamnii, inaka anta altawaabu alraxiim." Soo ma jeedid? Tawaab Raxiimay ku imaatay. Exampleka labaad, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu meel fadhiisto waxaa loo xisaabi jiray in ka badan 100, asigoo dhahayo: "Rabbi ikfir lii watub calaya, inaka anta atawaabu araxiim, Tawaabu Raxiim." Haddaan soo khulaasayno labada magac Alraxmaan iyo Alraxiim maxaa u dhexeeyo? Culummada waxay dhaheen kilmad Alraxmaan iyo Alraxiim labadaas magacba waa mushtaqaani min alraxma. Labada magacba waxaa laga soo qaaday raxmada, ilaan Ilaahay wuu naxariisaa. Labada magac Raxmaan iyo Raxiimba waxay hal ka yihiin, labadoodaba waxaa laga soo qaaday hal meel oo ah raxmadaa laga soo qaaday. Taas caam waaye.
Waxyaalahii ku kala duwan yihiinaan sheegaynaya. Marka qowlka koobaad, culummada waxay dhaheen Alraxmaan waxaa waaye duraxmati ashaamila. Alraxmaan waxaa waaye Allaha naxariistiisa shaamil ay tahay lijamiici alkhalaa'iq, khalaa'iqda dhan, gaal iyo muslim, xayawaan iyo geedabo u naxariisto adduunyada. Walilmu'miniina fi laakhira, mu'miniinta aakharana gooni ugu naxariisto. Taas waxay dhaheen Raxmaan waa Raxmaan waxaa waaye shaamil, waa magac weyn waaye oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariisto jamiic alkhalaa'iq, waxay raba ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. Hadda gaalkan mujrimka oo Ilaahay caynaya, Ilaahay caafimaaduu siiyey, isbitaal hadduu galo Ilaahay wuu caafina, yacni raxmadda min Allah waaye. Taas marka waxay dhaheen wuxuu soo hoosgalaa magaca Alraxmaan. Alraxiimna waxay dhaheen waxay khaas ku tahay duraxma lilmu'miniin. Alraxiimna waxay khaas ku tahay waxaa waaye mu'miniinta maalinta qiyaamo. Daliilkooda maxaa waaye? Marka waxay dhaheen Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya carshigiisa wuxuu yidhi: "Alraxmaan cala alcarshi istawaa." Alraxmaan uu isticmaalay, carshigana waxaa hoos yimaada waa jamiici alkhalaa'iq waaye. Sidaa darteed Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu isticmaalay marka Alraxmaan uu isticmaalay Suurat Taaha. Aayadda kale uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aga hadlaya carshigan oo Suurat Alfurqaan ku jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Huma istawaa cala alcarsh Alraxmaan." Istawaa cala alcarsh Alraxmaan, muxuu isticmaalay? Magacii Alraxmaan. Sidaa darteed Alraxmaan waxaa waaye jamiici alkhalaa'iq inuu u naxariista waaye. Markuu Raxiim ka hadlayen, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa kaana bilmu'miniina raxiima." Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Mu'miniinta markuu isticmaalay uu ka hadlayo, wuxuu yidhi, wuxuu isticmaalay magaciisa oo ah Raxiim. Yani Raxiim waxay khaas ku tahay dhe marka mu'miniinta. Culamo qaarkoodana markay fasirayeen waxay dhaheen Alraxmaan waxaa waaye waa sifa daatiya waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifa uu leeyahay, asiga leeyahay oo qof kale la dhihi karin, sifa daatiya waaye. Alraxiimne waxaa waaye sifa ficliya waaye. Qaarna waxay ka dhigeen sifay ka dhigeen Alraxmaanu sifa daatiya yahay, Alraxiimne inuu yahay sifa ficliya. Intaan soo gabagabeynin, waxaan rabaa inaan ku dhaho raxmadda Ilaahay wasicat kulla shay. Raxmaddan Ilaahay waa taan dhulka ku soconno waaye. Raxmadda Ilaahay waa taan ku neebsanayno oon ku hadlayno waaye. Raxmadda Ilaahay waa taan macsiyo inaan galno oo noolagu cadaaboynin waaye. Raxmadda Ilaahay waa tuu Ilaahay towbada noo furay waaye. Raxmadda Ilaahay waa taan markaan dembi galna Ilaahayna leeyahay: "Soo noqda oo ii imaada, waa idiin rabaa." Raxmaddan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey adduunyada saa laisugu naxariisanayo waa 1% waaye. 99kaasna waxay noo taallaa aakharay noo taallaa. Marka waa inaad tiraahid: Allahaan caabudooyo waa Raxmaan, Allahaan caabudooyo waa Raxiim, Allahayga aan caabudayo waa Raxmaan oo Raxiim. Allaahuma laka alxamd calaa kulli nicam. Haddaba walaalayaal, Alraxmaan Alraxiim macnihiisa waa fahamnay. Waxaan u baahannahay marka waxaa waaye inaan ku camal falno, leanna waxaan hore usoo sheegnay Nabiga sala Allahu calayh wasalam markuu yidhi: "Ina lilahi 99 isma, man axsaaha dakhala aljanna." Qofkii koobo jannaduu galaa. Waxaa dhahnay: kow, inuu xifdiyo; laba, macnaheeda fahmo; saddex, uu ku camal falo; afarna uu ku duceysto. Afartii aan u baahana marka inaan sameyno, soo maha? Marka magacyada hal hal aan u xifdino, aanan ku camal falno. Khayr Allah idiin siiyo. Alraxmaan Alraxiim maantaan soo gabagabeynay. Waxaa ka horeysay huwa alawalu waalaakhiru waaldaahiru waalbaatinu, afartaasna waa ka horreysay, lix magac. Allahna waa ka horreeyey, toddoba magac ay saas noqonaysaa. Marka toddobadaas magac si fiican u xifdi intaan la gaarin magacyada soo socoto oo magac aada u qiimo badan. Magacyada Ilaahay kulligiisa way qiimo badan yihiin. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin.
Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa magacyadiisa wan wanaagsan inuu noo fududeeyo xifdigeeda, macnaheeda inaan fahanno, ku camalfalno, ku ducoysano, dadka jannada ku galaayane inuu Ilaahay naga dhigo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Talaadada soo socoto iyo xalaqo kale cusub oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan. Ilaa Talaadada soo socota laga gaarayana waxaan kaa rabaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid oo ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.